Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland ku qabtay kulan qorshihiisu ahaa in la dardargeliyo howlaha dhismaha jidka isku xidhaya magaalooyinka Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo labadii sane u dambeeyey socday. Madaxweynaha ayaa Salaasada 26-ka Februari kulan isbarasho iyo dardargelin lagu sheegay la qaatay guddiga dhismaha jidkan laamiga ah, waxaanu ka dhageystay warbixinta halka ay howluhu u marayaan iyo caqabadaha ka hor yimi ee u baahan inay dowladda cusub ee Puntland ka gacan siiso sidii ay uga gudbi lahaayeen. Madaxweyne Deni waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay bixin doonto kharashka ku baxaya dhammaystirka jidkan inta hadhay. Madaxweynuhu waxa uu guddiga u sheegay in xukuumaddiisu ay garab taagan tahay guddigan, oo uu sheegay in intii awoodooda ah ay ka gacan siin doonto dhammaystirka jidkan laamiga ah oo sida uu madaxweynuhu sheegay ay dadku isticmaalkiisa dhibaato badan ku qabeen. Guddoomiyaha guddiga dhismaha jidkan, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey halkay marayso hawsha dhismaha jidka, caqabadaha ka hor yimi intii ay hawsha ku jireen iyo weliba arrimaha ay xukuumadda cusub uga baahan yihiin inay ka gacan siiso.
Runtii warbixin dhammaystiran oo madaxweynuhu 100% uu ku qancay ayay guddigu madaxweynaha u gudbiyeen. Dhinaca kale, xagga dhaqaalaha oo kale, guddigu waxay sheegeen ilaa iyo hadda taqriiban lacag 6,600,000 ah inay soo gashay guddiga marka laga soo bilaabo 2016-kii, 2015-kii markay bilaabatay lacagta waddada loo ururinayo, ilaa lacag 2,500,000 inay ku jidho asset ama qalab runtii Puntland iyo Soomaaliya o dhanbaba hanti u noqon doona oo wadooyinka oo dhan wadooyin badan lagaga shaqayn karo. Sidoo kale lacag 4 milyan iyo dhowr boqoloo kuna iyaduna kharashaadkii baxaya inay ahayd.
Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.